Suuraddan waxaa la dhahaa Suuratu Shifaa, suuraddii daawada. Haddii xanuun kasta suuraddan lagu akhristo ama qofka uu akhristo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad uu Ilaahay ku siinaya. Suuraddan waxaan siiyey haweeney, Ilaahayna uu ku caafimaad siiyey. Haweeneydaas inay i daawanaysaa laga yaabaa. Waxaa hayay xanuunka khatarka ah oo kansarka. Kansar ayaa hayay. Waxaan siiyey suuraddan, suuraddanna way akhrisay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu yeelay mid ay ku caafimaaddo, maantana way nooshahay. Waa hooyo ciyaal haysato, la dhibaataysnayd xanuunka kansarka. Waxaan siiyey suuraddan aan maanta idiin sheegi doono, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuu ku caafimaad siiyey. Suuraddan waa suurad mucjiso ah. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam markii Ilaahay ku soo dejinayane, waxaa imaaday malaa'ig aan weligood iyo allahood adduunyada imaanin. Markay soo degaysayna waxaa adduunka markaasi la furay irid aan weligeed la furin ayaa la furay. Suuraddaas waa suuradee? Suuraddaas qaaliga ah waa suuradee? Suuraddan imise ayaa laga akhrinayaa? Imise ayaa laga akhrinayaa suuraddan qiimaha badan oo xanuun kasta u ah daawo? Allaahuma kansar ha ku haya hadduu doonay, Allaha kaa ilaaliyo. Xanuunkaaga khatar hadduu yahay, tanaa daawo ku ah. Sokoraa ku wereeri soomahan, dhiikaraa ku wereeriyi soomahan, xaaladaada aluu sahal ayay tahay soomahan. Suuraddan waa suurad kuu noqon doonto faraj biidni Illaahi albaari, waana suurad aad ku caafimaadi doonto biidni Illaahi albaari. Ilaahayow Rabbi raxmaano walaalkayga muuqaalka furow. Ilaahayow Rabbi raxmaano walaalkayga muuqaalka furay. Ilaahow haddii uu xanuunsan yahay caafimaad sii, haddii uu muraad leeyahay Ilaahow muraadkiisa farta ka saar yaa arxam araaximiin. Haddii ay dhaqaatiirta ku dhaheen ma caafimaadaysidne, Ilaahow caafimaadka adaa bixiso oo ku tasaruftee, Ilaahow shaafi yaa raba alcaalamiin. Walaalayaal, waa idin jeclahay, dhab ahaantii waa idin jeclahay. Walaalahaygaa tihiin, wehelkaygayaa tihiin. Reerka ama familka aan leeyahayne waa tiimka Baabulcilmi. Walaalahayga aan jeclahay, Allah idin barakeeyo insha Allahu, caafimaad Allah idin siiyo. Haddii aan maanta awoodi kari lahaa jaceylkaan idiin qaba daraaddeed in qof walba bakaankiis ugu tago, haddii uu xanuunsan yahayne xanuunka aan ka qaadi lahaa haddaan awoodi karo. Haddii qaarkood muraad leeyihiin muraadkooda fartaan ka saari lahaa haddii aan awoodi karo. Laakiin hal arrin aan awoodi karaa inaan idiin duceeyo. Ilaahu Rabbi raxmaano walaalahay ii caafi, Ilaahow ii shaafi, Ilaahu muraadadooda Ilaahow ii sahal, Ilaahu qalbiyadooda ii nadiifi baan leeyahay. Aqbalka Ilaaha leh tabaaraka wa tacaala. Kanaalka kanaalkiina waaye, laygta hala dhinac marina. Leegta waa dhaxalka keliya oo kanaalka kugu leeyahay weeyaan, waa canshuurta keliya ee kanaalka uu kugu leeyahay wey. Insha Allahu hala dhinac marin. Walaalahaaga inaa u sheergaraysane ajar iyo xasanaad fara badan ayaad ku helaysaa. Walaalo badan ayaa jiran, qaarkood xanuunkooda waa la garan la'yahayna u sheergaray. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha kaa farxiye, ka farxiye walaalahaaga. Walaalahan jeclahay, kuwa waxa weeyaan suuraddan ama suuradda aan maanta idiin wado waa suurad Ilaahay Qur'aanka ku sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad aataynaaka, Nabi Maxamedow waxaan ku siinay toddobada soo noqnoqonaysay, waalqur'aana alcadiim, iyo Qur'aanka weynaa. Toddobada soo noqnoqonaysay waa tee? Suuraddaasna mucjisada ah waa suuradee? Suuradda xanuun kastoo lagu daaweyna waa suuradee? Waa suuraddan, waa Suuratu Alfaatixa. Suuratu Alfaatixa weeye. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam asoo asxaabtiisa la fadhiyo oo waxaa weeyaan rag waaweyn oo ajilo ah ee rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam dhinaciisa ay fadhiyaan, ayaa waxaa weeyaan makaankaasi waxaa ka mid ahaa dadka fadhiyeyne Jibriil calayhi salaam ayaa ka mid ahaa.
Waxaa markaas rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu u qaaday basarkiisa ama aragtidiisa, indhaha kor u qaaday, cirkuu fiiriyey. Asxaabtu way la yaabeen, cirkuu rasuulkeena fiiriyey. Cabbaar ayuu rasuulkeena cirka fiirinayay. Jibriil calayhi salaam ama malakul Jibriil oo ka mid ah sayidulmalaa'ik ayaa rasuulkeenu u jawaabay. Yaa Muxamed, ayaa layidhi, maanta waxaa la furay irid samada ku taalo oo aan weligeed la furin. Waa irid samada ku taalo oo aan weligeed la furin, weligeed alleed lama furin. Iridda maantaa la furay. Maanta markii iriddaa la furana waa la xirayaa. Maanta marka la xira kadibna weligeed lama furi doono. Sidaasoo kale waxaa maanta soo degay malag weligiis iyo allihiisa aan dhulka aan imaanin ama dhulka aan u soo degin. Maanta ka dambane dhulka uma soo degi doono malagaas. Allahu akbar. Kow, waxaa la furay cirka ama samada, waxaa laga furay irid oo weligeed aan la furin ayaa la furay, waa kow. Sidaasoo kale maanta waxaa soo degay malag oo aan weligiisa soo degin, kadibna aan maanta ka dambana aan soo degi doonin ayaa maanta waxa weeyaan soo degay. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam oo wuxuu u keenay salawaatu rabbi wasalaamu calayh bishaaro inaba aan caadi ahayn. Wuxuu dhahay: yaa Muxamed, Muxamedow, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku siiyey waalqur'aan alcadiim, iyo qur'aankii weynaabaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku siiyey. Qur'aankii weynaabaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku siiyey, iyo toddobadii soo noqnoqonaysay abaa Ilaahay ku siiyey. Maxaa kale? Iyo laba aayadood ama labada aayadood oo u dambeysa Suuratulbaqara. Labada aayadood oo Suuratulbaqara u dambeyso ayaa lagu siiyey. Ma jiro addoon oo ka mida addoomanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo muraad leh oo xaajo leh oo akhriyo ilaa Ilaahay wuxuu ku siiyaa xaajadiisa iyo muraadkiisa iyo dantiisa iyo addoonkaasi waxa uu doonaya baa Ilaahay farta ka saaraa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wax ma dhibaan, Ilaahay wax ma caajisgeliyaan. Addoonka waxa uu ku doonayay baa Ilaahay ku siiyaa. Caafimaadaa doonaysa soomahan, Ilaahay wuu kugu siinayaa. Muraadaa leedahay, Ilaahay wuu kugu siinayaa. Waxbaad doonaysaa, Ilaahay wuu kugu siinayaa. Ka Soomaali ahaan, markuu qofka arrin leeyahay ama arrin ku adkaada, macallimiinta loo tegi jiro, la dhihi jiro: macalin, ilmaha faataxada ha ii maraan, Ilaahay muraadkayga haddii uu siiyo waan iga farxin doonaa. Maxaa loo dhihi waayey ilmaha suuratu ha akhriyaan, ina anzal ha akhriyaan, Suuratulbaqara ha akhriyaan, Suuratu Nisaa ha akhriyaan? Maxaa loo dhihi waayey? Maxaa loo dhahay suuratul maaragtay Faatixa ii akhriya? Markii qof uu dadka dhibo oo dadka nafta u keeno, maxaa la dhahaa? Hebel waana dhibee ama waa uuna wareeriyey, afar afar faataxa ha loo maro. Maxaa loo dhihi waayey qur'aanka kale ha loo maro? Suuratulfaatixa waa suuratulfaraj, waa suuratulfatxi weeyaan, waa suuraddii farxadda weeyaan, waa suuraddii caafimaadka weeyaan, waa suuraddii muraadka weeyaan, waa suuraddii aad ku guulaysan lahayd weeye. Allahu akbar. Walaal, haddii aan ku dhahay haddii aad suuraddaas akhrisato, Ilaahay tabaaraka wa tacaala caafimaaduu ku siini. Haddii aad jiran tahay, xanuunka lagaa soo sheegay ha noqdo kansar, wanacuudu billaah. Ilaahu adigaan kaa magangalnay xanuunaadka la naco oo ummadda ay karahsadaan ay dhibsadaane. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu kugu siini oo wuu kugu caafimaad siini oo Ilaahay wuu kaaga farxini markaad akhriso Suuratulfaatixa. Waan ogahay su'aal baad isweydiinaysaan: sheeqow, imisaa laga akhriyaa? Waan idiin soo wadaa.
Suuratulfaatixa waxaan ogaanaa inay tahay fatxi, inay tahay liibaan, inay tahay midii lagu caafimaadayey. Suuraddan waxaa laga akhrinayaa ama aad ka akhrinaysiin qof kasta oo waxaa weeyaan muraad leh, kuwa xanuunsan waxay ka akhrinayaan cadadda Qur'aanka 114 jeer. Haddii aad ka badisana way ka wanaagsanta. Markii aad dhammaysay Ilaahay weydiiso. Suuraddan waxay Qur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Qur'aanka Ilaahay soo dejiyo dhammaan marka laysku kankeeno, suuraddan la'aanteed salaad ma ansaxmayso, ma ansaxmayso. Salaadaa xiranaysaa, Suuratulbaqara aad akhrinaysaa, Suuratu Nisaa akhrinaysaa, Suuratulmaa'ida akhrinaysaa, Suuratu Yaasiin akhrinaysaa, Suuratu Raxmaan akhrinaysaa, 114-ta akhrinaysaa, Faatixa waa ka tagtay, Ilaahay kaama aqbalin salaadaas, aqbal maahan. Rasuulkeenu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa salaata, salaad uma sugnaanin qofkii aan aqrinin Suuratulfaatixa la'aanteed. Waxba Ilaahay kaama aqbalaya tabaaraka wa tacaala Suuratulfaatixa la'aanteed. Waa inaa akhrisaa Suuratulfaatixa. Haddii aad doonto ka tag Qur-aanka intiisa kale ka tag haddii aad doonto, laakiin haddii aad Suuratulfaatixa akhrisato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadaada wuu aqbali. Suuratulfaatixa waa suuraddii daawada, waa suuraddii caafimaadka, waa suuraddii guusha, waa suuraddii baraaraha, waa suuraddii aad ku gaari lahayd muraad walba aad leedahay. Walaalka xanuunsanow, tufo, weel soo qaado. Markaa weelkaaga soo qabsatid, Suuratulfaatixa la kala bax 114 jeer ayaa u yar, waad ka badin kartaa. Akhri, ku tufo, sameey. Waxaa jirtay ila soo xiriirtay hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool, ciyaal haysato. Waxaa laga soo sheegay xanuunkan kansarka la leeyahay, halis waayo, kansaraa laga soo sheegay. Ilmaheeda aabbahood meel laguma sheego. Waa hooyo marna aabba ah, marna adeer ah, qurbana joogto, waa ayna jiran tahay. Xanuunka haayana waa xanuun khatar ah, kansar ayaa haay. Ilaahay amarkiis walaalo badanaa ila soo xiriiraan, teleefonkeyga profile-ku saaran yahay, ila soo xiriirtay, waa isbaranay, way ii sheegtay. Wallaahi maalintay ii sheegtay ilin ayaa indhahey kusoo istaagtay, qalbigayga aad iyo aad ayuu u murgay. Waxaan isdhahay, wallaahi anoo daacad ka hadlaayo oo qalbigayga ah ka hadlaayo, lowlaa gabadhaas xanuunka haayo caafimaadkeeda inay hesho wax kasta u maray gabadhaas in ay caafimaado, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ka jeclaa wax kasta oo nolosheeda aan haysto. Allahuma nafta nafteeda haddii la bixinayo ayada ku caafimaadayso, wallahi waa jeclaan lahaa. Ilaahay tabaaraka watacaala wuu ogyahay xaqiiqada, waxna Ilaahay kama qarsano, waxna Ilaahay kama qarsano. Wallahi waa la murgi. Waxaan dhahay haddii aan muxaadara akrinaayo, haddii aan dersi akrinaayo, haddii aan live ku jiro, haddii aan masaajid ku jiro, haddii aan salaad tujinayo, walaasheedii waa kuu soo duceynaya, walaalkaagaa nahay, garabkaagaa taaganahay, insha Allah ha murgin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hergebka iyo waxa weeyaan iyo kansarkaba agtiisa isku miday ka tahay. Wallaahi way oyse, waa la ooyey. Hadalkaani lahayna qalbigaan ka hadlayaa, niyadda ayaan ka hadlayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala saan Ilaahay u baryayey, sidaan u duceynayey, saan dhahayay: Ilaahu rabbiyo raxmaano, Ilaahayow rabbiyo raxmaano, walaashay caafimaad iisii. Ilaahay wuu aqbalay. Maalintii dowladda ay balamisay operationka lagu sameynayay, Aniga dalkay joogta ma joogin, laakiin telefoonka kama bixin ilaa saalada ay kasoo degto. Markay saalada kasoo degtay ee ila hadashay ayaa nastay. Muddo kadibna waxay ii sheegtay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka waday xanuunkii. Laakiin arrinka ay gabadhaasi aan kula dardaarmay waxay ahayd inay badiso Suuratulfaatixa akhrin jirtay maalintii, ama waxaa waaye celcelis ahaan 200, 300 ayay akhrinaysay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuu ka shaafiyey, wuuna ka caafimaad siiyey. Walaalayaal, yaa war dhiigu daalinin. Qofkii Ilaahay aamino, Qur'aankiisa aamino, ma dayacmo, ma dayacmo. Qofkii Ilaahay aamino oo Qur'aankiisa aamino oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala isku haleeyo, wax kama halaabaan. Qofkii laakiin meel kale tala saarto, meel kale u weecdo, wallahi waa u daalaa, waa u daalaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala caafimaad kuuma weysno, muraadkaaga inuu Ilaahay ku siino kuuma weysno. Ilaahay wuxuu leeyahay: wain min shayin ilaa cindanaa khasaa'inuh wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Wax kastoo agtiina yaalaan, caafimaadka annaga hayno, guusha annaga hayno, gargaarka annaga hayno, wax kasta annaga hayno. Ilaahay noqo mid addoon u ah, Ilaahay u tooba keento, Ilaahay u soo noqoto, Ilaahay agtiisayna wax yaalaan. Maanta dhakhaatiirtii waa lagu daalan yahay. Kuwa uu lacagta badan laga bixinayay aragtidoodii ayaa waxaa weeyaan weli keeni la daawo. Dhakhtar caafimaad loogu imaado xanuunsan, isigaa caafimaad loogu imaaday, isiga ma caafimaadka bixiyo mise Ilaaha bixiyo? Allah huwa shaafi, Ilaahay waa shaafi waay. Walaalayaal, insha Allahu waxaan diidayaa inay cajalada dheeraatee, halkaasaan kusoo gabagabeeyey. Walaalayaal, insha Allah waxaan ku dardaarmay inaan Ilaahay ka cabsano. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.